Guddida meherlayaasha caafimaadka Somaliland ayaa saaka hor yimi guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Markii ay golaha hor yimaadeen, waxaa halkaas hadal kooban ka jeediyey guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Dayi Xasan Boobe.
Guddida guddoomiye ku-xigeenkii guddida meherlayaasha caafimaadka iyo garbihiisii ayaa halkan inoogu yimi maanta oon u yeedhnay si aan uga waraysanno howlihii ay qaranka u hayeen, wixii u qabsoomay iyo wixii ay qaban doonaan, si aanu anaguna goloweynaha ugu gudbinno. Waxaan idin leeyahay, guddoomiye ku-xigeen, ku soo dhowow.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaas xog waran ka bixiyey guddida meherlayaasha caafimaadka Somaliland, iyagoo siiyey guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland.
Sharafta leh ee guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, waa salaamaynaa. Waxaan ku salaamaynaa salaan qiimo badan oo ah salaantii Islaamka. Naxariis Alle iyo nabadgelyo korkiinna Ilaahay ha yeelo, dhammaanteenba ha yeelo, aamiin. Intaa kadib, guddoomiye iyo guddi waa noo yeedheen, waanu idiin nimi, waanu ajiibnay baaqiinnii iyo yeedhmadiinnii. Diyaar baanu u nahay in wixii aadna weydiisaan aanu idinka jawaabno. Haddaa warbixin kooban naga doonaysaanna waanu horraysiin. Haddaad doonaysaan hadalka inaynu furannana oo aad su'aalaha iyo jawaabaha aynu bilaabannana, waanu bilaaban. Warbixinta ahay. Marka haddaan horraysiiyo warbixin kooban aan ka bixiyo guddida mihnadaha caafimaadka. Had iyo goor horta magaca ayagaanu saxaynaaye, waxaana loogu yeedhaa guddida mihnadlayaasha caafimaadka. Sidaa maaha, waa guddida mihnadaha caafimaadka weeye. Taasoo laba macno oo yar kala jaada noqonaysa. Haddii la yidhahdo guddida mihnadlayaasha caafimaadka, macnaheedu waxa weeyaan dadka mihnadaha caafimaadka ku shaqeeya ayuun baanu annagu u shaqaynaa, matalaa, mas'uuliyaddeeda haynaa. Laakiin haddii la yidhahdo guddida mihnadaha caafimaadka, waxa weeye macnaheedu mihnadda caafimaadku wax badan bay koobsataa. Kow waxaa ka ah qofkii mihnadda caafimaadka lahaa, laba waxaa ka ah goobtii uu ku shaqaynayey, saddex waxaa ka ah goobtii wax ku baranayey ee uu marka horeba ka soo baxayey. Marka annaga mandate-kayaga ama mas'uuliyaadkayaga saddexdaas ayaa saad ku aragteen xeerka uu ku aasaasan yahay commissionku ama guddidu ay ku aasaasan tahay. Waxa uu xeer number 19 jiitin 2001 ama 2001. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa in annaga salaaxiyaadkayaga iyo waxyaalaha mandate-ka iyo waajibaadka nalaga rabo ee qaranku noo egmaday ay tahay qofka mihnadda caafimaadka leh iyo goobtu ku shaqaynayo iyo goobtu wax ku baranayo intaba inaanu samayno regulation. Marka hore regulation ama regulatory body ama korjoogaha iyo ilaaliyaha waxa weeyaan waxbuu ilaaliyaa, waxbaa loo diraa, mas'uuliyaad buu hayaa. Marka annaga mas'uuliyaadkayga horta waa saddexdaa weeye: inaanu markaa marka horeba eegno goobta caafimaadka ee dadka loogu shaqaynaya inay tahay standardkii loogu talagalay inay leedahay iyo inaanay lahayn. Mas'uuliyaadka iyaga ayay ka mid tahay. Laga soo bilaabo dhakhtar weyn ilaa iyo markaasi health post, annaga mas'uuliyaadkayaga weeye inaanu eegno goobta caafimaadku inay tahay goob ku habboon. Qodobka labaad ee kale ee mas'uuliyaadkayaga ka mid ah waxa weeye meeshuu qofkan wax ku soo baranayey, jaamacadihii iyo kulliyadihii caafimaadka, inaanu eegno oo aanu regulate garayno inay standardkii loogu talagalay marayaan iyo in kale, halka goobta wax ku baranayay. Qodobka saddex hahay, qodobka saddexaadna ee mas'uuliyaadkaygana waxa weeyaan qofka laftiisii. Marka annaga mas'uuliyaddeedu waxa weeye saddexdaba waxaanu leenahay standards la dejiyey oo loogu talagalay in lagu eego qolo walba ama qayb walba ama waax walba oo mas'uuliyaadkayga ka midaba. Marka hadday tahay goob caafimaad, waxa weeyaan waanu tagnaa marka hore, waxaanu samaynaa markaasi wax la yidhaahdo pre-assessment, wargelin baanu siinaa, wixii looga baahnaa baanu siinaa, standardskii baanu dhiibnaa, dabeetana iyaga ayaa isku soo eega.
Kadib baanu markaasi anagu time u qabanaa, markaasaanu samaynaa assessmentkaygii, qiimayntaydii samaynaa. Hadday tahay goob waxbarasho caafimaadna waa la mid. Qofka mas-uuliyaddiisa isagana ee caafimaadka bartayna sidaas si leeg buu procedure maraa. Marka waxaan hadalka u hambaynayaa tiimka qaybtayada kale. Hadda ay ogolaataan, horta marka hore introduction sameeyo tiimkayga oo aan markaasi iskiin baro ahay. In a nutshell, hadalka kooban, horta mas-uuliyaadkayga waa anigaa sheegay, laakiin faahfaahin hoos waxaa ugu dhaadhici doona. Halkan waxaa maraya agaasimihii fulinta oo ah Nimco Marjaan, oo inantaas inanta labaad weeyaan. Nimco inantaydu soo eegaysa iminka. Nimco waa mas-uuliyadda xafiiska iyo maamulkiisa iyo waxa oo dhan iyadaa fulintii ay haysata oo gudoomiye halkaa ka ah markaasi mas-uul. Muna oo ka shishaysa iyaduna mas-uuliyiintay ka mid tahay. Muxuu ahaa debidanka Maxamed mas-uuliyiintuu ka mid yahay, xafiiska ayuu ka mid yahay. Ridwaan sidaasi leeg. Marka waxaan u highlight gareeyey Nimcawn haddii loo baahdo inay su-aalaha qaar ka jawaabto, laakiin tiimku waa tiimkii intii ugu mas-uuliyaadka maanta markaasi aan usoo qorshaynay, usoo qaybinay weeye. Marka markaan iskiin baray kadib, anigana markaa introductionka guddoomiyaha iga bixiyey, waxaan ahay guddoomiye xigeenkii commissionka ayaan ahay. Maanta guddoomiyihii sababo caafimaad bay ku maqnaatay, laakiin mas-uuliyadda anaa laysoo qaybiyo, anaa matelaya commissionkii wixii markaasi howlah ee markaasi ku xidhmaa.
Kolley xafiiska hawsha uu qabto iyo waxay dowladda u xil saartay waxaa guddoomiye ku-xigeenka inoo sheegay. Hal qodob baan halkaa ku darayaa ah: xafiisku waxa saddexdaa dhandhaare uu guddoomiyuhu inoo sheegay waxaa soo raaca oo dhex yaala dhandhaar la yidhaahdo cabashooyinka. Xafiisku cabashooyin buu qabtaa. Cabashooyinkaas qof kasta oo ka cabanaya dhakhtar ama bahda caafimaadka uu xafiisku cabasho usoo gudbiyaa. Markaa waxay leedahay waddo la maro oo uu kolley jideeyey xeerkan number 21 ka. Had yeeshee cabashada markaan inagu dhammayno, kolley qofka waxaa la siiyaa warbixintiisa kooban. Markaa qofka ay tahay inuu dacwadiisa ka furto maxkamadaha madaniga ah. Ilaa hadda xafiisku shaqaale ahaan horta waxaan nahay, xafiisku wuxuu hayaa waa 60 shaqaale ah. 60-ka 30 ka midii waxay saldhigoodu waxa weeyaan Maroodi Jeex, weliba gaar ahaan Hargeysa. Inta kale gobolladay ku daadsan yihiin. Ilaa hadda xafiisku wuxuu diiwaangeliyey 1890 bahda caafimaadka ah oo ay tahay inuu liisan siiyo. Waxaa lasoo eegaa goobaha caafimaadka. Marka lasoo eego goobaha qaar waa la diidaa oo waxaa la yidhaahdaa maydaan gaadhin halbeegii loogu talagalay inaad gaadhaan ee quality-ga ahayd, tayadii inaad bixisaan, tayadii servicekii.
Dadeeda caafimaadka sida ay nooga ajiibteen inaad ka soo qayb gashaan u yeeritaanka. Su-aalahan id weydiinaya waxaa ka mid ah quality control of medicine oo qayb kantaroosho kiniinka iyo waxaa daawooyinka, ma idinkaa u xilsaaran mise qolo kalaa u xilsaaran? Midba taa. Midda kale, ardaydan ka soo baxda dugsiga caafimaadka, kuliyaddan caafimaadka ama dugsiga sare caafimaadka, ma ugu tala gasheenoo ma kantarooshaan in si ay jaamacad u galaan? Markuu ardaygu ka soo baxo caafimaadka, haddii uu helo kuliyad caafimaad ama jaamacad caafimaadka oo special ah, waxaan u malaynaya inuu dhakhtar buuxa noqon karo ninkaasi. Laakiin hadduu ardaygu dugsi sare ka soo baxo la geeyo kuliyad caafimaad, waxba baran maayo. Marka waxaan leeyahay ardayda ka soo baxda kuliyadda caafimaadka ee dugsigan sare caafimaadka ee Hargeysa, ma ugu tala gasheen inaad waxbarashadooda qaybtaa caafimaadka ee jaamacadaha aad mid
Marka hore guddida mihnadda caafimaadka, kolley magacii way saxeen. Waa mahadsantihiin kulankan aad noogu timaadeen iyo xog waraysigan iyo xogtan aadna siiseen, aad baa ugu mahadsantihiin. Waxa uun aan su'aalood baan idin weydiinaya guddida. Qayb waxa weeyaan dadkan caafimaadka fulinaya, amba private amba public ha ahaato. Qolada publica way fiican yihiinoo durba horta aan arkay, laakiin qolada privateka ah waxaa jira shaqaalo badan oo ajaanabi ah oo aqoontoodu liidato oo laygu yidhi guddida mihnayaasha caafimaadkaa soo siiyey Ogolaanshaha siiba cusbitaalka internationalka jooga.
Aad baan idiin salaamaya, waa idiin salaamaya boqol aryagaan eegayaa. Aad baan idiin salaamayaa guddigiina sharaf. Suuqun baynu isku naqnay show khatar baa tihi, wadnihii dalka ayaa tihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa 100%. Waa ajiibteen inaa yeedhnada noogu yimaadaan. Horta anugu dhakhtarka waxba kama aqaanin, dee bukaankuma wax ka aqaan. Dadku aad buu bukaa, shuban baa jira, xumad baa jirta, waxyaabo badan baa jira. Iikaadi dee ilaa dhakhtarkunbuu galaa dadkaasi. Horta kaama yaro wadaa, horta taasaynu u baahannahay, hor taasaynu u baahannahay, taama u baahna.
Dawadinkan warbixinta jeediyey, inkastaa si kooban warbixinta u soo jeediseen, maanta dhibaatada jirta ee ugu badana laga cabanaya dalka waa caafimaad. Waxaana laga cabanaya saddex qodob uun oo kale ah dhakhaatiirta, shaybaadhada iyo dawooyinka. Intubana idinkaydana hoos yimaada oona tayadooda iyo dee eegtaan iyo dee marka hore waraaqa aad siisaan, ilaa ay gaadhaan heer kamida dadka dawooyinka soo dejiya inay si public u yidhaahdaan qiimihii haddii aanu qaali garayno dadkii baan iibsan kara haynin. Waxaan u sheegay guddoomiye ku-xigeenku inay waraaqa u qoraan ciddii cabasho inta loo yimaado ay u gudbiyaan. Halkaa waxaan doonayaa bal inta kiis aad gudbiseen ee dad wax ku noqday ama dhakhaatiirtu ay u qoreen ama dawooyinku dee halkii loogu talagalay aanay gaadhsiisnayn dhakhaatiirtu.
Ajiibka aad soo ajiibteen golaha, goluhuna dee siduu guddoomiyuhu idiin sheegay isaga meel wanaagsan buu idinku gudbinayaa. Taalkaa halkaa haddaan yar dhaafo, anigu horta saddex laba jeer baan golaha ka baxay haddan intaa bisha tan keliya. Waxaanan uga baxay dawala'aanta dalka jirta iyo shaybaarka ninka baadhaya inaan waxbaba garanayn uu yahay dad dee aqoontoodii ay tahay noocaa, laakiin aanay ahayn waxba soo baran. Horta taasi way nagu fara badan tahay. Waxaanu idin leenahay halkaa aqoonta dib ugu celiya oo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.